Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Waa tartankii finalka ee dugsiyada Alnajmi iyo sidoo kale Nageyle oo usoo gudbay kama dambaysta. Ciddii maanta badisa ayaana koobka horyaalka tartanka Ramadaanka ee bisha barakeysan Ramadaan telefishinka SMS qaadi doonto. Waana sanadkii labaad ee telefishinka uu qabanayo barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaya midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo kaalin libaxle ka qaatay isku dubaridka tartankan. Dhanka garsoorka waxaa inoo jooga Cumar Kaarteeye. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa cidda lagu bilaabay su-aalaha inaan iminka mikrofoonka siiyo Kaarteeye.
Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay. Tartanku waxa uu dhex marayaa finaalka ama kamandamaysta tartanka dugsiyada Annajmi iyo Nageyle. Haddaba si aan u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabayo, min hal arday soo dirsada. Ciddii ee qabsata ayaa sidaa ogtihiin ba lagu bilaabaya su-aalaha. Yaasha Annajmi ayaa qabsaday xarafka E, sidaasi daraaddeed waxaa lagu bilaabayaa su-aalaha labada qayb tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Annajmi. Nasiib wacan ayaan u rajeynaya dhammaan dhinacyada.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay. Su-aaluhu waxay ka koobnaan doonaan lix su-aalood qaybta hore, lixda dambena qayb dambe ayaan weydiin doonaa ardayda min saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waa su-aal tarbiye ah, waxaana iska leh iskuulka Annajmi. Sheeg laba haween oo Ilaahay tusaale ugu soo qaatay mu'miniinta Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Sheeg laba haween ah oo Ilaahay tusaale ahaan ugu soo qaatay mu'miniinta Qur-aanka Kariimka ah dhexdiisa. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg laba haween oo Ilaahay tusaale ugu soo qaatay mu'miniinta Qur-aanka Kariimka. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Alnajmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Najmi.
Bismillaah, magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waxay noqon doontaa Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryama bintu Cimraan.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Annajmi, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii koowaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Annajmi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana siday u sheegeen oo waa Aasiya bintu Maxaazim, xaaskii Fircoon, iyo Maryama bintu Cimraan.
Sheeg laba haween ah oo Ilaahay tusaale ugu soo qaatay gaalada Qur-aanka Kariimka. Sheeg laba haween oo Ilaahay tusaale ugu soo qaatay gaalada Qur-aanka Kariimka. Sheeg laba haween oo Ilaahay tusaale ugu soo qaatay gaalada Qur-aanka Kariimka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Nageyle.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bismillaah, magacu waa Astar ka socota oo tartamayaasha dugsiga Nageyle. Jawaabta waxay noqonaysaa waa xaaskii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo xaaskii Nebiyullaahi Luud calayhi salaam. Waa xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam iyo xaaskii Nebi Luud calayhi salaam.
Haddii ay garatay gabadhaasi ka socotay iskuulka Nageyle, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha Nageyle, jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana xaaskii Nebi Luud iyo xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam.
Waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii labaad ee Alnajmi School.
Waana su-aal chemistry ah. U kala saar sumadaha kimikaad ee soo socda gas iyo solid. Waa N two sub, waa N sub 2O4 iyo sidoo kale C A sub C sub A O iyo sidoo kale C sub A O 3 iyo sidoo kale C O sub 2. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Alnajmi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Najmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah N sub 2 O sub 4 waa gas, C sub A O na waa ayadana waa gas, C sub A O sub 3 waa solid, C O sub 2 na waa gas. Mar kale haddaan ku celiyo, N sub 2 O sub 4 waa gas.
Haye.
C A O na waa gas.
C O.
sub A O. C sub A O.
Waa gas, haye.
C sub A O sub 3 solid, C O sub 2 waa gas.
Waa tahay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo guud ahaan tartamayaasha, waana su-aashii labaad ee tartamayaasha Annajmi, waxayna ahayd su-aal chemistry ah. Jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana siday u sheegeen oo ay kala noqonayaan sumadaha kiimikaad ee markaa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Nageyle, waana su-aashii afraad ee barnaamij. Dhinaca kalena waa su-aal chemistry ah. U kala saar sumadaha kiimikeed ee soo socda gas iyo solid: NH sub 3 SO sub 3 SO sub 2 NH sub 4 CI. Mar kale haddii aan ku celiyo, u kala saar sumadaha kiimikaad ee soo socda gas iyo solid. Waa NH sub 3 SO sub 3 SO sub 2 NH sub 3 CI. Mar kale haddii aan ku celiyo, u kala saar sumadaha kiimikaad ee soo socda gas iyo solid: NH sub 3 SO sub 3 SO sub 2 NH 4 A waa NH sub 4 CI. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Nageyle.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nageyle.
Bismillah, magu waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageli. Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa NH sub 3 waa gas, SO sub 3 waa solid, SO sub 2 iyadana waa solid, NH sub 4 waa gas, Cl na waa gas. NH sub 3 waa gas, SO sub 3 waa solid, SO sub 2 iyadana waa solid, NH sub 4 waa gas, Cl na waa gas.
Waan gartay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha Nageyle. Jawaabta ay bixiyeen sax ma aha.
Haddii ay ka faaidaysanayaan Alnajmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sacaali Xuseen, oona ka mid ah ardayda u tartamaysa iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah NH sub 3 waa gas, SO sub 3 waa adke amba solid, SO sub 2 waa solid ayadana, NH sub 4 CI waa gas.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Nageyle ay garan waayeen, Annajmi ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, sidoo kale ma aysan ka faa'iidaysan.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ay garan waayeen, dib ay ugu soo laabatay guddiga.
Su-aashu waxay u qorneed: u kala saar sumadaha kiimikaad ee soo socda gas iyo solid: NH sub 3, SO sub 3, SO sub 2 iyo NH sub 4 CI. Jawaabtu waxay noqonaysaa gas waxaa ah NH sub 3, SO sub 3 iyo SO sub 2. Intaasi waa gas. Solidna waxaa ah NH 4 NH sub 4 CI. Intaasi waxaa weeyaan solid. Waxaan rajeynaya inaad garateen insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Alnajmi, waana su-aal fisigis ah. Soo saar dhererka mawjad frequency la eg tahay 28 hertz haddii xawaaraheedu uu yahay 84 mitir per second, ku sheeg mitir. Soo saar dhererka mawjad frequency la eg yahay 28 hertz haddii xawaaraheedu uu yahay 84 mitir per second, ku sheeg mitir. Mar kale haddii aan ku celiyo, soo saar dhererka mawjadda frequency la eg yahay 28 hertz haddii xawaaraheedu uu yahay 84 mitir per second, ku sheeg mitir. Waan filaya aad garateen oad ka jaabi doontaan Alnajmi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Hayay, jawaabta Alnajmi.
Bismillaah, anoo magacayga Cabdixakiim Maxamuud Owkar oo ka socda tartamayaasha iskuulka Anajmi, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye 3 mitir.
Gartay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aal fisigis ah, waxaana la weydiiyey Annajmi. Jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana siday u sheegeen oo waa 3 mitir.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Nageyle, waana su-aashii lixaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii saddexaad ee Nageyle. Soo saar dhererka mawjad frequensigeeda uu yahay 112 hertz, xawaaraheeduna uu yahay 336 mitir per second, ku sheeg jawaabta mitir. Soo saar dhererka mawjad frequensigeeda uu yahay 112 hertz, xawaaraheeduna uu yahay 336 mitir per second, ku sheeg jawaabta mitir. Mar kale haddii aan ku celiyo, soo saar dhererka mawjad frequensigeeda uu yahay 112 hertz, xawaaraheeduna uu yahay 336 mitir per second, ku sheeg jawaabta mitir ahaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray.
Jawaabta iskuulka Nagayle.
Bismillah, magaca Salmaan Cabdicasiis Xasan, kana socda tartamayaasha Nageyle. Su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa waa 3 mitir, 3 mitir.
Waa kartay haddii garteen, sax iyo qala guddiga.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Nagayle ee fiisigiska aheyd waa sax, waana 3 mitir.
Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iska leh iskuulka Alnajmi. Soo saar qiimaha x ee isla egta labo ku jibaaran labo x minus two ku jibaaran x is equal 12. Soo saar qiimaha x ee isla egta oo ku jibaaran labo x minus two ku jibaaran x is equal 12. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar qiimaha x ee isla egtan labo ku jibaaran labo x minus two ku jibaaran x is equal 12. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar qiimaha x ee isla egtan labo ku jibaaran labo x minus two ku jibaaran x is equal 12. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Annajmi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Najmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Anajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa x waxay la eg tahay 6 amba 6. X qiimaheedu waa 6.
Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba lana weydiiyey tartamayaasha Annajmi, jawaabta ay bixiyeen sax ma aha.
Haddii ka faaidaysanayaan Nagayle.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa -6, waa -6.
Waan gartay haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii oo soo hareen martay tartamayaasha Annajmi, ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay Nagayle, sida ay uga faa'iidaysteen sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Nagayle, waana su-aal xisaaba. Soo saar qiimaha x ee isla egtaan laba ku jibaaran x square plus two x waxay la mid tahay 2 per 2. Haddii markalan soo saar qiimaha x ta isla egtaan laba ku jibaaran x square plus two x waxay la mid tahay hal per two ama 1 per 2. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar qiimaha x ee isla egtaan laba ku jibaaran x square plus two x waxay la mid tahay 1 per 2. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Nagayle.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nagayle.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kala socda dugsiga hoose dhexe sare Nagele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 1.5.
Haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha waxaa la weydiiyey tartamayaasha Nagayle, waxayna ahayd su-aal xisaab ah. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Haddii ka faaidaysanayaan Alnajmi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sadaar Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa x waxay la mid tahay 1 of 8.
Waa tahay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii Nagayle soo hareer martay, Annajmi ma aysan ka faa'iideysan.
Waa tahay, maadaama labada su-aalood ee xisaabta ee labada dugsi soo hareer martay, saxaanshaha guddiga ayay dib ugu soo laabatay.
Su-aaluhu waxay u dhacaysay su-aashii koowaad ee xisaabta ee la weydiiyo Annajmi: soo saar qiimaha x ee isla egtaan labo ku jibaaran 2 x minus 2 ku jibaaran x is equal 12. Jawaabtu waxay noqonaysaa 2. Sidoo kale su-aal taalamid ayaa la weydiiyey tartamayaasha Nagayle, waxayna u dhacaysay: soo saar qiimaha x ee isla egtaan labo ku jibaaran x square plus 2 x is equal 1 per 2. Waxay jawaabtu noqonaysaa minus 1. Waxay noqonaysaa minus 1.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Alnajmi, waana su-aal biology ah. Imise jeer ayuu sanadkii garaacaa wadnaha qofka bini aadamka? Imise jeer ayuu sanadkii garaacaa wadnaha qofka bini aadamka? Imise jeer ayuu sanadkii garaacaa wadnaha qofka bini aadamka? Sheeg, imise jeer ayuu sanadkii garaacaa wadnaha qofka bini aadamka? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Alnajmi.
Anoo ah Ramle Maxamed Axmed, su-aasha jawaabteed waxaa waa 960 jeer, 960 jeer.
Haddii garatay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aal biology ah, waxaana la weydiiyey tartamayaasha Annajmi. Jawaabta ay bixiyeen sax ma aha.
Haddii ka faaidaysanayaan Nagiile.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kala socda dugsiga hoose dhexe sare Nagele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 37,843,200 oo jeer.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashu waxa ay soo hareer martay tartamayaasha Annajmi, ka faa'iidaysi ahaana Nagayle ay ugu gudubtay. Siday uga faa'iidaysteen sax ma aha.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale Nagayle. Waa imisa celceliska dhiigga ku jira qofka ragga ah? Waa imisa celceliska dhiigga qofka ku jira ragga ah? Waa imisa celceliska dhiigga ku jira qofka ragga ah? Marka ugu dambeysaan waa imisa celceliska dhiigga ku jira jirka qofka ragga ah? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican lahun cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Nageyle.
Bismillah, magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, kana socda dugsiga Nageyle, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye waa 80%.
Waan gartay, haddii uu saxay saxay qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha oo ahayd su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha Nageyle, jawaabta ay bixiyeen sax ma aha.
Ka faa'iidaysi ahaan iskuulka Alnajmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha u tartamaysa iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa celceliska dhiigga ragga wuxuu gaarayaa ilaa 14.
Haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Nageyle, Annajmi ma aysan ka faa'iidaysan.
Waa tahay, guddiga ay dib ugu soo laabteen labadii su-aalood.
Waxay noqonayaan su-aaluhu waxay u dhacaysay la weydiiyey Annajmi: imise jeer ayuu sanadkii garaacmaa wadnaha qofka bini aadamka? Su-aashu waxay noqonaysaa jawaabteeda waxa uu garaacmaa 35 milyan oo jeer sanadkii, 35 milyan oo jeer sanadkii. Tiimka Nageyle ayaa dabcan soo dhoweeyey. Sidoo kale su-aashu waxay u dhacaysay: waa imise celceliska dhiigga ku jira jirka qofka ragga ah? Jawaabtuna waxay noqonaysaa 5.5 liter ama literis ugu badnaan, 5.5 liter ugu badnaan ayaa ku jira jirka qofka ragga ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaan iskale iskuulka Alnajmi oo su-aalaha lagu bilaabayo. Waan su-aashii 11aad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii lixaad ee iskuulka Alnajmi. Sheeg magaca caasimadda waddanka Guinea Bissau. Sheeg magaca caasimadda waddanka Guinea Bissau. Sheeg magaca caasimadda waddanka Guinea Bissau. Marka ugu dambeyso, sheeg magaca caasimadda waddanka Guinea Bissau. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Alnajmi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen, waxaan u tartamayaa iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa Lumumba.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii taariikhda ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Annajmi, su-aasha siday uga jawaabeen waa khalad.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Nageyle.
Bismillaah, magacaygu waa Istar ka socota oo tartamayaasha dugsiga Nageyle. Jawaabta waxay noqonaysaa caasimadda wadanka Guinea Bissau waxaa la yidhahdaa Bissau.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxaa la weydiiyey tartamayaasha Annajmi, waa garan waayeen. Nageyle ay ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay. Ka faa'iidaysigooduna waa mid sax ah, waana siday u sheegeen oo caasimadda waddanka Gini Bissau waxaa la yidhaahdaa Bissau.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay waa su-aal Nageyle ay hortaallaa, waana su-aal taariikh ah. Sheeg magacii hore ee dalka Jamhuuriyadda Zimbabwe. Sheeg magacii hore ee dalka Jamhuuriyadda Zimbabwe loo aqoon jiray. Sheeg magacii hore ee dalka Zimbabwe loo aqoon jiray. Sheeg magacii hore ee dalka Jamhuuriyadda Zimbabwe loo aqoon jiray. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Nageyle.
Bismillaah, magaca Cabdulaahi Faarax Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aasha nool hordhiga haddaan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa waa Rhodesia ama Koonfurta Rhodesia. Rhodesia.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha waxaa la weydiiyey tartamayaasha Nageyle, waxayna ahayd su-aal taariikh ah. Jawaabta ay bixiyeen waa sax. Magacii hore ee dalka Jamhuuriyadda Zimbabwe waxaa loo yaqaanaa Rhodesia.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Labada dugsi ee Nageyle iyo sidoo kale Najmi ayaan iminka natiijada ku dhawaaqi doonaa, cidda guusha ay raacday iyo sidoo kale cidda finalka u guuleysatay oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad maadaama loo tartamayay kaartay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tartan xiise iyo xamaasad badan ayaa maanta waxa uu halkan ku dhex maray tartamayaasha Annajmi iyo Nageyle. Labada dhinac diyaargarow aada u xoogan ayay sameeyeen, waxaadna moodaa inay soo bandhigeen tartan asluubeed heerkiisu sarreeyo. Runtii waan ku ammaanayaa sida quruxda badan ee ay tartanka u galeen. Tartamayaasha Annajmi ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey Annajmi waxa ay ka jawaabeen, waa lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha Annajmi waxa ay ka jawaabeen saddex su-aal oo ka mid a. Ma aysan helin wax ka faa'iidaysi ah su-aalihii soo hareer maray tartamayaasha Nageyle. Sidaas daraaddeed isu geyn dhibcaha ay haystaan tartamayaasha Annajmi waa lix dhibcood. Sidoo kale tartamayaasha Nageyle waxaa la weydiiyey lix su-aal. Lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen saddex su-aal oo ka mid a, waxa ay ka faa'iidaysi ahaan u heleen hal su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha Annajmi. Sidaas daraaddeed isku geyn dhibcaha ay Nageyle keensadeen waa 7 dhibcood. Tartankuna waxaa koobka ku hantay tartamayaasha Nageyle oo ku guuleystay hal dhibic oo ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen. Nasiib weeyaan dabcan tartamayaasha Annajmi oo kaalinta labaad si qurux badan u difaacda ayaana u hambalyaynaynaa, Cabdicasiis.
Waa sidaa sheegtay, hambalyaan leenahay Nageyle oo usoo baxay sanadkii labaad mar labaad inuu koobka qaado tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan telefishinka SMS, iyadoo sidoo kale sanadkii hore sidoo kale oo koob ku qaaday. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Sidoo kale waxaan mahad celinay Alnajmi oo sanadkan wacdaro weyn ka muujiyay tartanka, maadaama ay kaalintii labaad ay gashay. Sanadkii hore iskuul kale ayaa kaalintii labaad galay, balse waxaad moodaa in sanadkan Alnajmi ay kaalinta labaad ay soo galeen, ismarkaana la dhihi karaba haddii aysanba guuleysan wax keliya waxaa ugu dhineed hal buundo keliya. Hambalyaan leenahay sidoo kale Najmi dadaalka ay muujiyeen iyo waqtiga ay geliyeen iyo juhdiga waan uga mahad celinaynaa. Dhammaan midowga dugsiga gobolka Banaadir waan u mahad celinaya dhammaanteen anigoo isku duuban. Waxaan saas nabadgelyo iyo Ramadaan kariim. Waxaa inoo balama maalinta dabaaldega xafladda iyo sidoo kale abaalmarin la siin doono ardayda kale kaalmaha koowaad iyo labaad, insha Allah.